Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii reer Somaliland u dareeriyay doorashooyinkoogii isku sidkana, ta madaxtooyada iyo ta xisbiyada. Waa madaxweynahoogii lixaad bay dooranayaan. Xisbiyadana 10kii sannadoodba marka laga soo gudboba saddex xisbi baa soo baxa. Waa maalin weyn bay u tahay iyaga. Halkan waxaa nasiib u yeelatay inaynu la soo socodsiino wixii maanta dhacay, sidee u qabsoomaadeen, u qasboonaadeen doorashooyinku, sidii safafka loo galay. Aad iyo aadna waad iga raalli noqon doontaan, codkayga oo xidhan xoogaa waad dareemaysaa. Marka waxaan ku horeysiin doonaa khudbaddii u jeediyey madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo musharaxa koowaad ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo Faysal Cali Waraabe. Weli ma hayno wareysigiisiina, mu soo gaadhin. Soo gaadho waynii soo diraynaa insha Allah. Iyo Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha ururka Kaah, iyo sidii looga codeeyey gobolada waaweyn.
Dhibaatada leedahay doorashada Saacadaha bilowga iyo maalintii.
Intaa baad naga heleysaan. Daawasho wanaagsan.
Kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo haddee wakhti u tahay. Marka cilladda la saaro wakhti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo, qarannimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujagujeenayaa si ay naga xumto doorashadu ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aad uga codsanayaa, waayo dhallinyaradu had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo, markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon u jeedin waxume. Taana ha laga digtoonaado, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaan ku dardaarayaa. Qof walba taa maanta ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Komishinka doorashooyinka qaranku maanta waxa weeye garsoor oo iyagaa seerigii gacanta ku haya. Natiijada doorashadu marka ay soo baxdo, adiga ka madaxweyne ahaan iyo hoggaankii sare ee dalka, go'aanka komishinka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa ka laba. Su-aashaas laba qole u taalla. Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraamay, qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baa soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay, natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, ha la aqbalo. Aniga waa igu waajib. Saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta intaaba dee ummaddu dadkaadu hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegaysanaya, intaaba waa la ixtiraamayo. Waxaana laygu tuhmayey in dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga. Qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission, anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn bay saaran dadka mucaaradka caranaya. Mucaaradkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoyr soo soco la idhaahdo.
Natiijada isaguna miirqab ha ku aqbalo. Waa naftaada naanida Haa, dalka iska jabinina.
Naanida ha jebin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii kale su'aalna diyaar baa. Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne.
Qaar badan baa u cilqaab baray odayga mala soo soco. Waad yara heliinaysaa, soo soco.
Waxaan doonaya, madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa waxoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama war. Aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxana u ogolay.
Way nicme.
Anu taasaa ii
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanayn maanta adoo codkaaga dastuuriga madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay, ee horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweynaha adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Wuu ka jawaabay.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orsa shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii?
Axmed Siciid.
Maya, maya, war xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaa? Waa tartamaya. Natiijada la aqbalaa maanta bilaabay. Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasina way soo shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, deen waan kugu daalay, naga tag, way filan aniga. Anu waqtigii meeshaan jooga imika waxtar mooye, hadiimadii waan soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee mala dhalinyara lagu yaqaanaa, ninkan iyo baan isku soo ilka beelnay 4 sano ka hor. Markaa inta maanta anigu odayga dalkaana markaa la iga biqi maayo muran aniga.
Hal su'aalo, Maxamed Cabdi.
Hay hay, sidaa sida xaasi.
Mudane madaxweyne, adigoo mahadsan. Anu su-aashaydu waxay tahay, maadaama Somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay, bulshadu say u faraxsan tahay, dadku say ugu hamuun qabaan, labadii habeennimo ilaa kowdii habeennimo ay dariiqyada joogeen, Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto, dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto madaxweynaha la doortaa wakhtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan. Horta marka hore waan sharciga la sameeya. Dastuurku awood buu siiyey guurtiisa. Ma si saxa loo isticmaalaa mise qaladaa loo isticmaalaa? Waa su'aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la bedelaa oo wax xidhi kara la soo saara. Laba, waa inaynu ka baxnaa duruufahan khayr caadiga aynu ku jirro. Ma jirto adduunkaan u malanaya dowlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahoodu buurrayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo, Afrika badankeeda kama dhacdo. Waa guul Ilaahay Somaliland siiyey, waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda la Xamar dagaalka u weyn adduunka kaga jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo waxba la sida, iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaanu dadka maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inaanu ka baxno, maxaa u horeeya? Inaanu qarannimada Soomaalida ictiraaf raadino horta, inagoo isku duuban doorasho inaan ka marka horta waxaanu dee qaran jiro adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan karaa. Laakiin imika kol walba waxay nagu beegan ka soo socda, ka jooga, haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dowlad haddana aan waxeedu dhammayn. Maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baalkan observers soo boqolaal maaha. Markii u horreysaynu qabananay dimuqraadiyad tuugii Kulmiya laga badin jiray, intaa in ka badan oo caddaana joogo, kuwa la yidhaahdo safaarado. Waxaynu odhan jirna, mataqaanaa, haddaa baashaa ka baxdaan oo nabadqab kaga baxdaan, ictiraafkiina waa helaysa. Waa 30 sanaynu maraynaa mogta. Taasi waxay noqotay sheeko laynageliya hawl. Innagaa inoo taalla inaynaan ku mashquulin waxa yar ee taweyna qarannimadaa wada hirgelino. Ceelkaynu ku tartamayno waanu yahay ceel xor ah, caalamku ictiraafsan yahay, halkiisa istaagi kara oon kolba cid yara ku duldheeleelin. Taasaa muhiima qarankana, taasaan leeyahay. Wixii qaldana sharciyada waxa laga bedelaya dastuurkaa la bedeli kara. Waxyaala badan baa qaldan dastuurka. Markaanu samaynay xaalad waxaanu ku samaynay degdega. Caqligeennu wuxuu ahaa markaa dowladdii hantiwadaagga ahayd iyo ninkii Afweyne ee dee dadka xaaqi jiray gacanada ka baxo xorriyadda lafteeda meel bay nala gaadhay. Laga yaabaa in iyada haddana dib inoo xumayso.
Miidiyaheenu xad male adkow ka tag. Ma nin baa nin dare intuu soo fuulo meel caayi kara oo abkii iyo aabbihii xataa anoo kale hadduu doono waa bilaadiin buu kooran kara. Dee waa tidhahdana miyaanu ila hadalnaa qolada halkan soo taagan wax alle iyo wax doonta baa ninka madaxweynaha iyo qofka xilaya.
Kursiga caydan.
Cay malaa kursigu. Kursiga waa la isku ixtiraamaa oo la eegaa wixii dambena si miir qabta oo kiis cada loo sheega. Ha noo xalaalaynin waxaan diinta soo ogan bay midi xalaalaynaya, taasaa uga tala saxaya. Aad iyo aad baa umahadsan.
Musharax madaxweyne, bal maanta dareenkaaga ka warran.
Dareenkaygu waa fiican yahay, waa faraxsanahay inaan codeeyey maanta 7 sano ka bacdi.
Maxaad rajaynaysaa doorashada? Maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa guul Somaliland ah.
Fariinta u dambaysaad
iyo guul xisbiga Wadaniya.
Fariinta u dambaysaad diraysaa maxay tahay?
Shacbiga waxaa lay nabad ka codeeya, kuyuga u dulqaata, wixii dhibaateed dhinaca u dulqaata, doorashaduna nabad hay noogu dhammaato haddii Alla ka dhigo.
Weli waxaannu idiin soo gudbinaynaa wararka la xidhiidha doorashooyinka Somaliland oo shacabka Somaliland ay saaka kuyuu dheer u galeen in ay doortaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socda iyo weliba saddexda xisbi qaran ee 10ka sane ee soo socda. Goobtan oo ah hay-adda shaqaalaha ee bartamaha magaalada Hargeysa waxaa ka codeeyey oo codkooda ka dhiibtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, iyo weliba musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa geesinimada ugu weyn inaad ixtiraamta aragti kaa soo hor jeedda. Waxaan leenahay shacbiga isbeddelka u codeeya. Saaka oo ah maalin Arbacaa, 13-kii bisha 11aad 2024-ka, waa maalin weyn oo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu u dareernay inaynu dooranno hoggaamiyihii iyo ku-xigeenkeennii lixaad ee qarankan daadihin lahaa. Waa maalin aynu u dareerayno inaynu dooranno saddexdeennii xisbi qaran ee 10ka sane soo socda. Waa maalin aynu adduunka tusayno dimuqraadiyadda iyo bisaylka aynu bulsho ahaan leenahay. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin badan. Waxaa ka dhacay saddex doorasho madaxtooyo, laba doorasho baarlamaan, saddex doorasho oo golo deegaan. Doorashooyinkaasi waxay inoo keeneen sumcad iyo magac weyn. Waxaynu noqonnay shamac ka baxaya Geeska Afrika. Waxaynu ka sarraynaa 196-ka dawladood ee dunida cadceeddu calamadoodu ka babado, Qaramada Midoobay iyo dhowr iyo toban dal oo aynu ka mid nahay oo dalahaan u jira, laakiin adduunku aanu aqoonsan. Waxaynu ka mid nahay lixdaneyada ugu sarreeya ee daloolka saddex dalool daloolka ugu sarreeya dimuqraadiyadda. Taasaynu maanta jilaynaa. Waa guul inoo soo hoyatay. Ma aha guul maanta uu gaadhayo xisbi gaara, urur gaara iyo hoggaamiye gaari. Waxaan aaminsanahay inay tahay guulaynu wada leenahay, guul qarankani wada gaadhayo. Ilaahay cidduu u calfee guulaysata iyo cidda aan guulaysanba way guulaysteen. Ma jiri doonto cid guuldarraysatay saaka ama maanta. Ummad ahaan guusha ummaddeennaa ka weyn guul gaar loo gaadho. Urur siyaasadeedka ka aragtidaasaannu aaminsannahay. Guusha ummaddayadaannu ku faraxsannahay. Annaguna guul baannu rajaynaynaa, Ilaahayna guul baannu ka baryaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan shacbiga leeyahay nabad ku codeeya, sabir iyo dulqaad yeesha, u dulqaata sabir, u dulqaata kuyada dhaadheeraa taagan tihiin. Waxaan leeyahay isku ixtiraama aragtiyaha kala duwan. Indhahaynu isaga egnahay, laakiin aragtida isagama ekin. Waa geesinimada ugu weyn inaad ixtiraamta aragti kaa soo hor jeedda. Waxaan leenahay shacbiga isbeddelka u codeeya, isbeddel doonka u codeeya dhammaantiinba.
Xalayba gurigayga waan ka imid, dibaddaan u hoyday, waxaan u hoyday xaafad kale. Waxaan deganahay buurta Sacaadiin baan deganahay. Saak 8-dii, xalay 8-dii baan hooyadee bugta ka imid oo jiifta oo 4 sano dhulka ii jiiftaan ka imid. Saa xalay 8-dii xaafadaan u hoyday, waan soo lugeeyey, halkanaan imid.
Nabad nabad bay ku dhacaysaa. Ninkii laga badiyaana waa iska samreeya, waa seexanayaa. Ninkii soo baxana waa la hambalyaynayaa.
Waxaan rajaynayaa dee horta kallahaadii Calimataan baan ku soo tukaday. Xaafadeeduna waa Xere Awr, barkadii biyaha agteeda weeyaan. Waxaan u soo kallahay dee waxa weeyaan dareen salmiya oo nidaamsan inaan halkii aan ka qaata kaadh ka codeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa wararka la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Halkan aan hadda ku suganahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Saacadda Geeska Afrika waxa ay tilmaamaysaa 5-tii subaxnimo. Waa xilli laga soo dareeray salaada subax. Dadka qaar ayaa u soo dareeraya goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan.
Walow ay dadka qaarkood xalay u sii dhexeen goobaha codbixinta ay u dhexeen si ay codadkooda u dhiibtaan. Maantoo kale waa maalin ay sugayeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dooranaya madaxweynihii lixaad iyo weliba saddex urur oo noqon doona saddex xisbi 10-ka sane ee soo socda. Daawadayaal, halkani waa mid ka mid a goobaha saaka xilli hore laga dhiibanaya codbixinta. Queue iyo safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa. Ee hooye, soo dhowow. Saaka xilli hore ayaa soo xaadirtay, safkii ay ku jirtaa. Bal ka waran dareenkaaga saaka?
Wallaahi maasha Allah, dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay dareenkayga. Codka ciddii aan doonayaan siinayaa, waana wada guulaysanayaan dhammaantood. Dadkuna waa isku wada mid, waa isku wada dad, waa isku wada jidh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay nagu dhacsaa doorashadu. Ilaahay baa mahadda iskale.
Saaka xilma soo kacday?
Xalayba gurigayga waan ka imid, dibaddaan u hoyday, waxaan u hoyday xaafad kale. Waxaan deganahay buurta Kalshada, Sacaadiin baan deganahay. Saak 8-dii, xalay 8-dii baan hooyadee bugta ka imid oo jiifta oo 4 sano dhulka ii jiiftaan ka imid. Saa xalay 8-dii xaafadaan u hoyday, waan soo lugeeyey, halkanaan imid.
Hooyada waxaa uga timaaday si aad codka u dhiibato?
Si aan codka u dhiibtaan uga imid, haa. Oon cod niyadaydu kay qofka doonaysa ugu codayso oo insha Allah dee igama foge, haddana qof umaan u codaynaya, laakiin igama foge. Waxaan doonaya inay wada guulaystaan dhammaantood oo farxad ku wada noolaadaan musharaxiintoo dhammi. Ilaahay.
Sababta waxaan aad dareenkayga ugu fiican yahay, waxaan xaqiijinaynaa qarannimadeennii iyo maaragtay waddankeenna inaynu xaqiijino gobonimadiisii iyo isku filaanshaheena aynu gaadhnay iyo horumarka Somaliland. Waxaa laloo codaynayaa un dad Somaliland ka mid ah ayuun baynu u codaynaynaa. Musharaxiintu waa musharaxiinteennii, qofba kuu jecel yahay buu u codaynayaa, laakiin waxaynu u codaynaynaa maaragtay Somalilandnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaanan aad iyo aad maaragtay ugu boorinaynaa musharaxiinta noo sharaxanaysa reer Somaliland inaynu waxaynu u codaynaynaa aanay ahayn shaqsi aynu doonayno, aynu doorayno qof aynu isleenahay waxbuu tari karayaa oo isleeyahay qof walba ra'yigiisa. Marka kii guulaysta ee ra'yigiisa ku guulaysta in aad iyo aad maaragtay loo soo dhoweeyo oo isaguna uu noqdo qof dalka iyo dadkaba sima. Way gurigaygiiba umaan hoyanin, waan fogahay. Marka halka dadka iska diiwaangeliyey baan ahay. Iminkana waxaan deganahay ilays shishadiisaan deganahay. Xalay waxaan u hoyday meel dhexe, gurigayga waan ka imid, mamaan u hoyanin si aan maaragtay uu xaqiijiyo qarannimada Somaliland.
Waxa weeyaan maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxad weyn ayay ii tahay, guul iyo gobonnimo ii tahay. Maanta mar haddaan codka isu soo taagay 5-tii galabnimo, xalay gurigaygii waan ka imid, waxaan u hoyday halkan Sheekh Cumar baan ka soo jarmaaday, bilaabas baan ku soo lugaynay. Waxaan aad iyo aad dareenkaygu u yahay kii aan jecelahay inaan ugu rido. Kulligoodna sidaa hooyooyinkaa garabkayga taaganiba iyaguba ay u jecel yihiin nabadda ayaan aniguna u jecelahay.
Waxa weeyaan doorashadani waxa weeyaan mid dalka iyo dadkaba wax u taraysa. Dalkii aan ku soo halgankaanu rasaasta ayaa doorashada gacanta fartaad ku codaynayso ayaa wax weyn taraysa. Markaa waxaan leeyahay si nabadgelyo wanaag ku jiro oo dadnimo leh waa inay dhalinyarta u codaysa. Ma garatay? Waxaan u soo kala hayna dee waa dadka inay tusaale u noqdaan ubadka soo kacaya iyo loodka dee idinka idinla da'da. Sidaas bay dareenkaygu weeye, wanaag baa.
Saacaddu waa 5-tii subaxnimo, 6-dii bay ku dhowdahay. Waa soo kallaaday xilli hore. Bal maxaad rajaynaysaa saaka?
Waxaan rajaynayaa dee horta kallahaadii Calimataan baan ku soo tukaday. Xaafadeeduna waa Xere Awr, barkadii biyaha agteeda weeyaan. Waxaan u soo kallahay dee waxa weeyaan dareen salmiya oo nidaamsan inaan halkii aan ka qaata kaadh ka codeeyo.
Wallaahi saaka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalin aan in badan sugaynay oo sugitaankeedu nagu dheeraaday. Insha Allahu waxaana rajaynayaa waxaanu raadinayna inaanu helno haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah cadaalad iyo naxariis iyo amni iyo midnimo. Afartaasay dadku ugu baahi badan yihin maanta iyo noloshooda wax laga bedelo. Waxaan rajaynaynaa inaan dooranno qofkii intaaba aanu ku tumayno biidni Illaahi tacaala.
Nabad nabad bay ku dhacaysaa. Ninkii laga badiyaana waa iska samreeya, waa seexanayaa. Ninkii soo baxana waa la hambalyaynayaa. Waa intaasun insha Allah. Kollay salaaddii subax baanu nimi markaanu tukannay, dee soo tukannay. Doorashadan wanaag baynu ka rajaynaynaa haddii Alla idhaa inay si wanaagsan inoogu dhammaato oo taa kuyuuga lagu jiro nabadgelyo inoogu dhammaato. Raggana waa la kala badiyaa dee, ninkii badiyaana loo haneeyo, ninkii hadhaana waa nasiibkii dee.
War dareenkaaga saaka?
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Horta waxaan ka soo lugay xaafadda Sheekh Cumar la yidhaahdo. Waxaan soo socday saacadii rubuc. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Intaa waxaan soo socdana waxay ahayd codkayga inaan halkan ka dhiibto.
Degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee guud ahaan gobolka Awdal waxaa saaka codbixinta u dareeraya 181,000 oo qof. Waxa ay ka codaynayaan 153 goob codayn. Ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo aannu saaka dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay warbaahinta SBC la wadaageen dareenkooda.
Annaguna waxaan u codaynaynaa inkastoon iskala hayno de, haddana se waxaan u badannahay maxay ahayd Kulmiye.
Marka eeshaclaa waan ku qanacsanahay.
Waxaan ahay dadka isbeddeldoonka ah. Kulley nin walba nin buu codaynaya. Kulley ana ninkan u codaynaya wuu iska cad yahay, waa Waddani, waxba qarin maayo. Ninka igu horreeya Kulmiyo, ana Waddani baan ahay.
Salaadii subax markaan soo tukaday ilaa hadda waan taaganahay. Waxaan doonayaa inaan xisbigayga u codeeyo. Waxaa weligay maan codayn yaa, laakiin maanta waxaa dareenkayga ku muujinayaa dadka isbedel doon baan nahayne ayaan ku muujinayaa. Isbeddel ma rabno. Anu waxaan u codaynayaa xisbigayga. Xisbigaygana waa la yaqaanaa, waa Kulmiye weeyaan.
Waa gartay.
Saaka waxaan imid afartiyo barhkii.
Afartiyo barhkii. Haye, ka waran dee masaafo intee leeg baad soo lugaysay?
Dee waxaan ka imid magaalada Korneega, Siberia.
Siberia. Haye, goobtanaad ka qaadatay?
Bartanaan ka qaatay.
Haye, waa gartay. Maxaad rajaynaysaa saaka adigu?
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xagga aan doonayo xagga hore ka dhigo.
Waa gartay, waad mahadsan tahay.
Dareenkayga aad bana faraxsanahay. Doorashadaan ka qayb galayaa, xisbigaan jeclaa inaan la codayaan doonayaa haddii aan la yidhaahdo.
Waa gartay.
Markaa waa aad ba shucuurteedu kacsantay, aadna waan wanaagsanahay.
Waa gartay.
Waa kaas.
Haye, dareenkaaga saaka adiga?
Raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland baan ka salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay halkan waxaan imiday saddexdii habeennimaan soo baxan, gurigaygii ka soo baxay. Saddexdii habeennimo yaan xalay toole gurigaygii ka soo baxay. Waxaan uga soo baxay waxa weeyaan inaan doorashada galoon codeeyo weeyaan yaan u soo baxay. Jiif xaqle waan oo de waxaan doonayaa dadkana inaan wixii dee qaldanna aan idhaaho waar bal isdejiyo, xaaladiina dejiyo inaan idhaahno.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hambalyaan leeyahay, ma arkaysaanay qolada komishinka iyo xusbiyada tartamaya dhammaantood baan hambalyeynaya. Inagoo suxufiyiintiina waan hambalyeynaya. Intaa kadib.
Gobolkii Awdal, gaar ahaan degmadiisii Boorama, maanta waxaa jirta laba xisbi baa tartamaya, laba madaxtinimo baa lagu tartamaya. Mid waa ta doorashada madaxtooyada, oon aniguba wataa xisbiga isbedel doonka, anaan rajaynaya insha Allah inuu ku guulaysto. Ta kalena waa ta xisbiyada. Doorta nin walba shakhsi weeyaanu xisbi wataa. Aninka ahaan maanta waxaan wataa Kaah. Waxaana leeyahay insha Allah waxaan rabaa jookarka siyaasadda inuu ku guulaysto.
Waxaan joogaa goobtii codka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax waliba inuu sideeda noogu dhammaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu waddanka Ilaahay u soo saaro ninkii waddanka wax ka dhigi lahaa, nabadgelyada iyo magaranaysa caafimaadka iyo magaranaysa wax waliba u horseedi lahaa insha Allah ayaan rajaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nin fiican.
Walaal, magacaagoo saddexan?
Abiib Daahir Cumar.
Abiib Daahir Cumar oo maad soo codaysay saaka? Haye, ka warran bal codaynta iyo say howluhu u socdaan.
Si fiican.
Waa gartay.
Sax.
Waa gartay.
Waa khayo, khayr bay ku dhammaanaysa.
Waan gartay.
Ciddaan rabayna waan ku yidhi.
Kalkoyad u codaysay adigu?
Anigu Hilaac iyo Waddani.
Hilaac iyo Waddani. Waa gartay, waad mahadsan tahay.
Magacaygu saddexaan walaal waa Cabdisalaan Maxamed Nuur.
Cabdisalaan Maxamed Nuur, maad soo codaysaan jecelahaye, bal ka warran saaka doorashada.
Doorashada si wacan bay u socotaa, habsami socod, dadku kiyada waa ku jiraan. Markaasi waqtigii loogu talagalana waa bilaabatay. Anigu nasiibkayga dadka hadda soo codiyana.
Waa gartay. Saaka adigu yaad u codaysay?
Anigu waxaan u codeeyey isbedel doonka xisbiga Waddani.
Isbedel doonka. Urur siyaasadeedkana?
Urur siyaasadeedkana Hilaac.
Hilaac baad u codaysay. Ka warran doorashadan, maxay kaaga duwan tahay doorashooyinkii hore?
Doorashooyinkii hore waxay igaga duwan tahay markanaaba aniga ii koowahayd.
Markanaa kuu koowaad.
Markana ii koowahay.
Ood codayso. Walaal, magacaagoo saddexaad oo igu bilaabaya? Cumar Cismaan Caatayow, ka warran saaka saad u soo codaysay iyo goobtan aad ka codaysay.
Goobtaan ka coday waa hanuuninta dhexe magaalada Boorama. Doorashadana si fiican bay socotaa, electionku maasha Allah, alxamdulillah, si fiican baan.
Waa gartay. Goormaa timid?
Waxaan imid 6dii subaxnimo.
Waa gartay. Yaad u codaysay saaka adigu?
Waxaan u codeeyey Waddan iyo Hilaac.
Waddan iyo Hilaac. Waa gartay.
Marka waxaa doorashada waa fiican tahay, alxamdulillah, aad iyo aad baan u fiican tahay, alxamdulillah, magaaladuna waa.
Sihaam Cabdifataax Sheekhaale.
Sihaamey, bal ka waran saaka waad soo codaysay, goobtii aad ka soo codaysay iyo howluhu siday ahaayeen nooga waran.
Si fiican bay nooga soo dhammaadeen, alxamdulilah.
Haye.
Iyo nabad.
Haye.
Waana ka soo baxnay.
Goormaa timid?
5tii saakan imid.
Waa gartay. Kolka adigu codkaaga iyo isbeddelkaad u codaysay mise xisbigaad codaysay?
Isbeddel doonkaan ayaanu.
Isbeddel doonka. Urur siyaasadeedyadana?
Haa, guulaysto.
Urur siyaasadeedkanaad codaysay?
Labadaba Wadani.
Labadaba Wadani. Waad mahadsan tahay. Kan oo xarunta hanuuninta dhexe ee Boorama waxaa saaka iyagu ka codeeyey labada musharax ee u tartamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ka xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Dhinaca kale, guud ahaan magaalada Boorama waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka, iyadoo farriintii komishanka doorashooyinku ay si rasmiya uga hirgashay magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka iyagoo codaynaya ayaa u soo lugaynaya goobaha ay ka codaynayaan dhowr kilomitir. Sidoo kale waxaa guud ahaan halkani kormeerro kala duwan ku sameeyey xubnaha komishanka doorashooyinka iyo xubnaha hogaamiyeyaasha urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada ku tartamaya madaxtooyada. Doorashadani waa mid ka duwan doorashooyinkii hore. Dadweynaha Boorama waxa ay rajaynayaan in isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka socda cidda ay doonayaan qof kastaaba uu aragtidiisa iyo go'aankiisa uu ku doorto. Lama saadaalin karo natiijada iyo hordhaca, balse waxaan ku dadaali doonnaa hadba wixii wararah ee ka soo kordha inaan idin soo gaadhsiinno intaannu ku jirno tabinta doorashooyinka. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Maxay toolay ka ummadu doorataana waa kii kale. Dadka waxaan ku wacyigelinaya inay yihiin kii inoo soo baxaaba keeni yahay, iyagu dhexdooda inaanay iskhilaafin oy khilaaf iska dhex abuurinay. Calan unbaa inaga wada dhexeeya, calankaasina waa calanka guud ee Somaliland.
Maasha Allah, tabaarakallah. Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Habeenkii xalay ahaa horta maanu jiibsan, hadday suuq qalbeed ilaa hadday suuq bari tahayba waan maxay ahayd tolay waan soconaynay. Maasha Allah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wax allaala iyo waxna dhiba iyo wax amni darraa iyo waxaan ku na dhiba toona maanu arag.
Somaliland ayaa waxaa saaka looga dareeray doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid ahay magaalooyinka ay dadweynuhu u dareereen doorashada. Qaar ka mid a dadweynaha iyagu saaka diyaarku ahaa inay codeeyaan oo aan wax ka weydiina dareenkooda iyo siday u arkaan doorashadan ayaa wax ka mid ah hadaladoodii.
Walaal, safka doorashada ku jirta, bal dareenkaaga war.
Dareenkaygu warashada shacabka insha Allah guul baan rajeynayna.
Doorashadani qaabka u socotay gobolka?
Doorashada aad qaabka ku socota way fiican tahay, iminka la gelayaa, insha Allah way socota.
Fariinta u dirsa dadweynaha Somaliland codeynaya maxay tahay?
Fariinta u diray waxay tahay inay safka raacaan, si wacan u codeeyaan, rajada shacabka u codeeyaan.
Waa Cabdullahi Cusmaan Jaamac. Dee meeshu waa magaaladii si amniyaa loo kala joogaa. Dareenkaygu wallaahi ma soo koobi karo maanta, sababtoo ah waxaan dooranayaa madaxweynaha dee 5ta sano soo socda. Marka waa sidaa.
Fariinta u dirsa dadweynaha maxay tahay?
Fariintu waa dee in amniga la ilaaliyo, nabad.
Soo dhawaad yar, bal dareenkaaga waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dareenkaygu 95% ayuu wanaagsan yahay. Dalku waa nabadgelyo, wuu wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa doorashadan mid baraka qabta oo diinta iyo dalkaba u wacan Ilahay inuu nooga dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah inoo siiyado. Dalku waa nabadgelyo, si wacan u codeeya, isnadaamiya, maasha Allah.
Fariinta u dirsa dadweynaha maxay tahay?
Fariinta aan dadweynaha waxaan u dirayaa, u codeeya, qof walba qofkaad doonayso u codee, madaxweynaha aad ku kalsoon tahay u codee, ducana ku dar.
Dareenkaaga iga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu 100% weynaa. Waxaan leeyahay sidaa ragga hore yidhi in nabadgelyo Ilaahay noogu dhameeyaa baanu rajaynaynaa. Haa.
Fariinta dadweynaha u dirsa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa nin waliba kuu ku kalsoon yahay inuu codayo, si nabadgelyo ugu codayo ayaan u diraya.
Bal waa dareenkaaga iga warran.
Dareenkaygu aad buu kacsan yahay because waxaan rabaa maxay toole dee kii wadanka khayr la kii wadanka khayr u la inuu inoo qabto horta marka hore. Maxay toole ka ummadu doorataana waa kii kale. Dadka waxaan ku wacyigelinaya inay yihiin kii inoo soo baxaaba keeni yahay, iyagu dhexdooda inaanay iskhilaafin oy khilaaf iska dhex abuurinay. Calan unbaa inaga wada dhexeeya, calankaasina waa calanka guud ee Somaliland. Haddii iminka aynu wadan iyo Kulmiyo u kala baxno, waxaa laga yaabaa in dagaal ay naga dhex abuurmaan oo inagu jiraan haa qaar badan oo cadowgeenuna inaga faa'iidaysanayaan.
Fariinta dadweynaha u dirsa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa inay iska daayaan maxay toolay dee qabyaaladii iyo waxaan ay ku dhex jiraan oo ay hal calan ay uu ka wada dhexeeyo, oo iska daayaan kani waa wadan iyo kani waa Kulmiyo, kaasaa xilka noo koraya, kii noo koraaba waa kii kale oo isagunbaa dee Ilaahay noo dooray. Sidii
Waan dhowahay, waan ku dhowahay.
Dareenkaaga iga war.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, tabaarakallah. Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Habeenkii xalay ahaa horta maanu jiibsan, hadday suuq qalbeed ilaa hadday suuq bari tahayba waan maxay ahayd tolay waan soconaynay. Maasha Allah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wax allaala iyo waxna dhiba iyo wax amni darraa iyo waxaan ku na dhiba toona maanu arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Fariintaad bulshada u dirsa maxay tahay?
Fariinta bulshada u diraya waxay tahay, waxaan leeyahay maxay ahayd tolay, fariinta bulshada u diraya waxay tahay in nabadgelyo lagu codeeyo, nabadgelyo la helo. Muhiimadda ugu weyn waa nabadgelyo, saasaan leeyahay.
Waad mahadsantay.
Hooy, aad iyo aad baan dhowahay, aad iyo aad.
Bal dareenkaaga iga warran.
Dareenka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xalayto waxaan nimi 4tii habeenimo marta nimi. Aad baa amnigu sugan yahay. Waxaan doonaa isbedel doon baanu nahay, dad isbedel doonaanu nahay. Dee huwantaa quusato annaga waxaan kugu yaaba annaga Imika codaynayna saasayna noogu dhammaanaysa nabadgelya Ilaahay ka barya.
Fariintaad bulshada u diraysa maxay tahay?
Dhammaan waxaan leenahay nabadgelyada ilaaliya, anshaxanaa la ilaaliyaanu leenahay. Marka isbedelkaasaan doonaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kugu ninkii kusoo taamayeyba aqusta kala laabto.
Aad baan u dhowahay.
Dareenkaaga bal iga warran.
Aad baan u faraxsan inaan codeeyo. Waxaan uga imi Hargeysa inaan codeeyo. Waan jeclahay. Waxaan u sheegay ummadda bulshada Soomaaliyeed in nabad inoogu dhacdo doorashadeena insha Allah.
Fariintaad bulshada u diraysaa ee halkan u maraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabadeeda ilaasho, waxba nabadda ka muhiimsan. Intaasaan u diray.
Yaasiin, warbaahinta SBC, Burco.
Saako ah 13-ka Noofembar sanadka 2024, guud ahaanba Somaliland waxaa ka bilaabmay codaynta doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka Somaliland. Waxaana halkan oo ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si nabadgelya uga bilaabmay codaynta doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka Somaliland. Waxaana dadku halkan ay kaga jiraan safaf dhaadheer kaasoo ay ku codaynayaan. Shacabkani ayaa waxay u codaynayaan si nabadgelya, iyadoo saaka sidoo kale komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland uu si rasmiya u daafuray sanaaduuqda doorashooyinka ee gobolka Saaxil.
Saaka waxaan ku jirnaa markaas safafkii, markaa waa maalintii ugu dambeysay, waa maalintii codka. Markaas waxaan bulshada ugu baaqayaa mar koowaad inay amnigooda iyo nabadgelyada markaa ay adkeeyaan, oo markaa mabda'ooda koowaad uu noqdo amniga. Marka labaad, halkan waxaan ka farayaa madaxda la dooranayo ee saddexda musharax ee markaa xisbiyada qaranka, waar dadkaa markaas halkaa nin taagan ee saddexdii habeennimo markaa waxa weeyaan yimi ee saynu ku codeeyaan ii kala saaraan mas-uuliyaddeeda. Markaa waxaan leeyahay kii soo baxowba dadkaa hadh iyo habeen, subax iyo habeen markaa ka fikir, oo markaas waxa weeyaan sidaad ugu shaqayn lahayd aad ugu adeegi.
Waxaan soo afjaraynaa in badanoo laysdhaliilay oo layscaayey oo laysdhaleeceeyey oo dadku kala gurtay ayaanu insha Allahu tacaala maanta soo afjaraynaa. Qof waliba danihiisu ku foofi doonaa, kii badiyaaba waa bahdeen.
Maanta waanu codaynayna. Halkan waxaanu nimi inaanu ka codayno gobolkii Saaxil, annagoo ka nimi gobolkii Togdheer. Marka codkaygaanu dhiibanayna ama waadin baanu nahay, kaasaanu maanta ku ciilbaxaynaa. Insha Allah guul baanu rajaynaynaa. Sharixiintana waxaan leeyahay kii soo baxaba waa bahdeen. Marka insha Allah waxa weeyaan inuu ay kii soo baxaba loo hambaliyeeyo.
Lixdii baanu soo galnay, dadku si nabada bay codaynayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeyaan. Dadkuna si fiican oo qurux badan ayaa hawsha u socotaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyada uu Jamhuuriyadda Somaliland ku galladay inuu Ilaahay nagu wado insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaanu doonaynaa shacabka reer Somaliland inay mid noqdaan, inay guul iyo gobonnimo ku codeeyaan, inuu Ilaahay nabadda u adkeeyo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo rajaynaynaa. Ilaa shaqadu way socotaa, si fiican oo qurux badan bay u socotaa, welibana dadkuna si fiican bay u shaqaynayaan, komishinkuna si fiican oo qurux badan buu u shaqaynaya, dadkuna si wanaagsan oo qurux badan buu u shaqaynaya. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaa guul iyo gobonnimo.
Waan codeeyey, isbeddelkaan u codeeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan u codeeyey. Waan ku soo hubsaday, nabadgelyo u socotaa, habsami bay u socotaa insha Allah. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinaa inay si sharaf leh oo karaamo leh oo nabadgelyo leh u codeeyaan.
Saaka oo ah 13-kii Nofembar 2024-ka, oo ah maalintii loo asteeyey in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay doortaan madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sane soo socota. Codbixintana si fiican bay u socotaa. Waxaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee codkooda soo dhiibta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu, anu waxaan u codeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu Ilaahay ku guuleeyey baanu rajaynayaa. Haddii nagala helo waanu hababalyeynaynaa, haddaan helnana waanu ku ducaysanaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay sidaas lamida sameeya, nabadda codka ha inoogu dhammaado. Innagu waxa uu waajib inagu yahay oo keliya inaynu codayno.
Safka waxaan soo galay goor horoo saaka ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabad leh oo barwaaqo leh oo waddanka khayr u leeyahayna maantayna waafajiyo. Waxa wadiyaa labadankeeda leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu si qurux badan oo nabad leh aan u dhibanno. Dadka safka ku jiraana si qurux badan oo walaaltinimo leh oo safka loogu jiraa. Fariin baan bartan ka dirayaa oo aan u dirayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay nimankaa xusb ee kursiga ku tartamaya waxay bartaa ku gaadheen waa aqoon. Nin yoolkiisii gaadhay oo hankiisii u rumoobay yaanu idinka marnaba idinku kalifay inaad mustaqbalkiina seegtaan. Haddii aad codayseen, cod baa laydinku lahaayo. Qof kastaa waxa uu arday ah iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa waajib ku ah haddii uu codkiisa bixiyey inaanu naftiisa bixin.
Saaka waan joogno magaaladii Berbera oo si fiican oo habsamo leh u socoto doorashadii madaxweynaha iyo ururada iyo xisbada. Alxamdulilah, nabad way lagu codeynayaa. Oo aan waxa ka ibi Hargeysa.
Oo ka dhiibinaya gobolka Saaxil, gaar ahaan degmadiisa Berbera. Waxaana Ilaahay mahadiyo oo kale in dadkii maanta ay nabad ku codaynayaan.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaya, insha Allah bismillaahi kariim, in doorashadaasi si nabad ah oo xor oo xalaala ku dhacdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaannu rajaynaynaa in badan nimankii taliyayaashii ama korneelladii dalka soo xukumayey oo in badan bulshada jiriimooyin waaweyn iyo mushkilado fara badan dalka gaadhsiiyey inay saaka dadku kaga aarsan doonaan fartooda.
Waxaan ku dhihi lahaa bulshada reer Somaliland, shalay si wanaagsan bay kugu dooratay, maantana waxaan ku leeyahay si wanaagsan kursiga uga deg. Uma ekid madaxweyne soo noqonaya. Waxaan kugu dooranna weli maanu arag. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro uga leexo booska, dalkuna isbeddel waa u baahan yahay. Kursigu maaha dhaxal qof leeyahay. Anaa maxaa u soo socda?
Isbahaysigu ha guulaysto.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa guud ahaan shacabka ku nool ay saaka u dareereen coddiibashada. Goobaha ay dadweynuhu iyagu codkooda ka dhiibanayaan ayaa waxay ugu jiraan kayuu iyo safaf dhaadheer, kuwaasi oo kaadhkooda codbixinta ku dooranaya hadba qofkii ay u gartaan hoggaanka sare ee dalka. Saddexda musharax ee u tartamaya doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada oo iyaduna ay dadweynuhu u codaynayaan, maadaama ay tahay doorashada tani mid isku sidkan. Dhinaca kale, dadweynaha codaynaya ee taagan goobaha coddhiibashada ayaa dareenkooda aan wax ka weydiiyey.
Saaka waxaa noogu bilaabantay si wanaagsan bay markii hore u aloosantay in codbixiyayaashu ay ugu diyaargaroobaan goobahooda. Waxaa joogeen 4tii habeennimo, 2dii habeennimo, 3dii habeennimo, intaaba goobuhu way xidhnaayeen waana camirnaayeen si ay ugu tala galaan inay kayuuyada xagga ugu horreeya ay ka wada galaan. Waxaa jirta meelo badan oo markii hore iska kaya taagtaagay oo indhaha loo isticmaalayey. Haddeerse way socotaa, waddanku waa fiican yahay, si fiican bay u soconaysaa.
Hay Siciid Qurbaawi, waxaan joogaa boosta 5. Codkayga waan dhiiban doonaa insha Allah. Waxaan ku ridi doonaa isbeddel doonka insha Allahu tacaala. Hawshana si fiican bay u socotaa, dadkuna kiyuga si fiican ayay u ilaashanayaan.
Isbahaysigu ha guulaysto. Muusena waxaanu leenahay. Waan codeeyey. Waxaan rajaynayaa farxad, guul iyo barwaaqo.
Ka waran codibashada saaka, ma soo codaysay?
Soo codeeyaha. Waxaan rajaynayaa khayr baan rajaynayaa, nabadgelyaanu ku codaynay. Waad aragtaan oo goobu way taagan yihiin. Gobollada kale mid baannu dheernahay haddaannu reer Sanaagnahay, dhaxantaannu dheernahay. Labadii habeennimo kayuugaannu ku jirnay. Dee waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Ilaahay ka rajaynayaa guul. Muuse Bixi innagaa u dhiibanay xilka, iminkana inaynu inagu ka dejinno oo aynu farteenna kaga dejinno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabad inuugu dhammeeyo insha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, hadalkana iskuma fiicne, guul baan u rajaynayaa isbahaysiga.
Hore dadku waxay qof waliba u sii taagnaa goobihiisa. Waxaad arkaysa xalay labadii oo kale goobaha badankooda waxa la furay, waxa dadku ay yimaadeen labadii habeennimo oo kale. Marka maanta qof waliba wuxuu ogyahay gobolka Sanaaga ama Ceerigaaba oo gaar ahaan degmada inuu maanta ku ciilbaxayo kaadhkiisa. Maanta one move one kaadhku wuxuu dhigmaa xabad BKM aad qorigaaga kuugu jirta afka hore. Siday u socdaan goobuhu shaqadooda, waxaan daa in culays ka jiro qaybta ayroore kaga jirto qaybta indhaha oo gobolka aanu caadi uga wada shaqaynayn, inkastoo goobaha qaar ba layska daayo dadka caadi u shaqaynayaan. Marka insha Allah tacaala waxaanu dad ka codsanaynaa dhammaan inay ku shaqeeyaan si ay ku codayaan si nabadgelya deganaana dadku. Waxaana jirta cilladda ugu weyn ee meesha ka jirta waxay tahay qofku waxaa lagu khalkhalsan yahay kaadhka serious kaadhka, oo waxaa jirta in serious kaadhka goobaha laysu eegayo. Marka waxaa lagu khalkhalsan yahay goobaha serious kaadhka.
Dhowahay walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waa maalin weyn, waa maalin ummadda reer Somaliland ay u dareertay doorashadii codka. Maanta waxaannu rajaynaynaa in badan nimankii taliyayaashii ama korneelladii dalka soo xukumayey oo in badan bulshada jiriimooyin waaweyn iyo mushkilado fara badan dalka gaadhsiiyey inay saaka dadku kaga aarsan doonaan fartooda. Waxaannu la leenahay doorashadu si amni oo wanaagsan bay u dhacday. Bulshadu farteeda ha ku guulaysato, farteeday ku jirtaa guushu, farteeda ha ugu codayso isbaahaysiga.
Si fiican buu socotaa, bulshadu in badan bay codkooda lahaayeen, yaanu siinaa, yaanu siinaa. Maanta waxaanu leenahay bulshada Muuse Bixi waxaa lagaga adkaan karaa kaadhka. Maanta waxaan leeyahay Waddani iyo Kaah, bulshada Somaliland ool meel walbay joogto waa Kaah iyo u codayso iyo Waddani. Waxaan leeyahay maanta ka codkiinna fartiinna ku xidhan tahay inuu Cirra yimaado kursiga, Kaahna uu soo baxdo. Marka waxaan leeyahay ummadda, war maantaad haysataan kaadhkiinne, maanta ku cilbaxa.
Saxanow bay haa, waa codaynay.
Dareenkaaga coddiibashada?
Acuudu bila, farxaddayda lama koobi karo. Saaka aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa madaxweyne Cira inuu ku soo baxo dunida.
Said Qurbaawi, telefishinka Saab, Ceerga.